Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa maamulka Waqooyi Bari uga dalbatay in loo soo gacan geliyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in madaxweyne Fadhiyo Durbe arrintaasi u aqbalay, sidoo kalena saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu ka baqay in Somaliland ay soo weerarto magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay gebi ahaanba fakiso maxaabiista ku xiran jeelasha ku yaala magaaladaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo saraakiisha ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhabarka ka toogatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu yahay maanta siyaasiga sida weyn uga soo horjeeda Siciid Cabdilaahi Deni ee Garowe kala degay hubka ciidanka, sidoo kalena ku baaqay in si deg dega reer Puntland ay isugu yimaadaan si loo dhiso maamul cusub oo la yidhaahdo Puntland, kaasi oo ka madax bannaan Puntlandta waqti xaadirkan Siciid Cabdilaahi Deni uu ka arrimiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey siyaasigan oo baaq u diray gebi ahaanba ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda magaalada Garowe ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah duqeymo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu naafeeyey, khasaarihii ugu xoogganaa ayaa sidoo kale lasoo warinaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in xiriiro kala duwan ay la soo sameysay, sidoo kalena saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u soo dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Laascaanood weli waxaa ku xiran saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo askar badan, kuwaasi oo ku jira jeelasha ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somalilandna maalmihii ugu dambeeyey waxay bilowday hanjabaad iyo guluf xoogan oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Militariga Somaliland ayaa soo galay gudaha deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, waxayna doonayaan in ka hor inta aysan bishan dhammaanin ay weeraraan saldhigyada ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay ku leeyihiin saddexdaasi gobol. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland waxaa wehelinaya madaafiic ay tijaabinayaan diyaarado dagaal oo ay hawada soo geliyeen, iyo sidoo kale waqti xaadirkan in Somaliland ay caddaysatay mowqifkeeda ku aadan in ay doonayso in si toosa ay mar kale dagaal ula gasho ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya way ka warhaysaa. Sidoo kale dhowaan madaxweyne Firdhiye ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ogeysiiyey in Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba ay duulaan ku ekayso deegaanada waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ku hayo. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kordhisay cadaadiska xooggan ee saarayso maamulka Somaliland, waxaana dowladdu ay si toos u codsanaysaa in saraakiisha ugu muhiimsan ee militariga Somaliland sida Faysal Cabdi Bootaan iyo jarnaalka lagu magacaabo Jenaraal Marduuf loo soo gacan geliyo dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo xogahaas ay yihiin kuwo hoose, waqti xaadirkanna inta badan aysan bannaanka usoo bixin, haddana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhowr jeer ayay sirdoonka Somaliland waxay isku dayeen in Faysal Cabdi Bootaan ay ka fakiyaan xabsiga ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Iskudagii ugu dambeeyey ayuuna Faysal uga baxsaday xabsiga, inkastoo gudaha magaalada lagu soo qabtay inta uusan ka gudbin kontaroolkii ugu dambeeyey ee looga baxayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaasi dareensan, waxayna doonaysaa in la kordhiyo cadaadiska la doonayo in la saaro maamulka Somaliland oo waqti xaadirkan duulaan ku ah deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Somaliland waqti xaadirkan waxyaabaha ku khasbaya inay duulaan kusoo qaado maamulka Waqooyi Bari waxa uu yahay maabkii dhowaan ay soo saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo gobolada Sool, Sanaag ilaa Togdheer ka dhigayo deegaano hoos yimaada maamulka Waqooyi Bari, si gaar ah deegaanada waqti xaadirkan ay degto beesha Isaaq ee ku yaala Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
ayaa dhammaantood maabku wuxuu hoosgeenayaa maamulka Waqooyi Bari ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Maabkaas ayay si toos ugu howlgaleen dhammaanba safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa aqbashay, waxaana maamulka Waqooyi Bari uu noqday mid ka mid a maamulada dalka ka jira. Sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi dhibsaday, waxauna go'aansaday in waqti xaadirkan ay tahay waqtigii ugu habbooneed ee militariga Somaliland ay qaadi lahaayeen tallaabooyin xooggan oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro ayaa duulaano kala duwan ku soo qaaday ciidamada maamulka Waqooyi Bari, waxaana ciidamadii ugu badnaa uu soo geliyey duleedka degmada Ceerigaabo, si gaara deegaanka lagu magacaabo Jidali. Si lamid a gobolka Sanaag ama gobolka Sool aan iraahday ayuu ciidamadii ugu badnaa soo geliyey, si gaara xerooyinka ciidamada militariga Somaliland ee Oog iyo Salinta. Halkaasi ayaa lagu soo ururiyey ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwa madaniga ee loo yaqaano ciidamada beelaha G36 iyo SSB ee Habar Jecel iyo Garxajis. Si lamida ciidamada militariga Somaliland ayaa halkaasi la soo geliyay. Dhaqdhaqaaqyadu waxay noqdeen kuwa isdaba jooga. Somaliland ayaa sidoo kale waxay bilowday in diyaarada daroon ay adeegsato, sidoo kalena ay ku basaasto ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Xitaa diyaaradaha qaarkood ayay dulgeysay magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaana dadku ay ka muujiyeen baqdiin xooggan, taasi oo muujinaysa in waqti xaadirkan Somaliland ay doonayso in si toos ay u weerarto deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya arrintaasi ayayna dareensan tahay, waxayna doonaysaa in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee uu qayb ka yahay Jenaraal Marduuf loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina lagu maxkamadeeyo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu waqti xaadirkan si dhab u oggolaaday in Jenaraal Marduuf iyo Faysal Cabdi Bootaan loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka soo muuqdaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiil ka hoos shaqeysa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kulamo kala duwan la qaateen saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye, iyagoo kala hadlay in loo baahan yahay in saraakiishan ay soo maraan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ee ka tirsan militariga Somaliland la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay guul weyn oo u soo hoyatay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo jabka maamulka Somaliland. Waxaana markii ugu horreysay saraakiil loo haysto xasuuqa dadka shacabka ah oo ka tirsan militariga Somaliland ay ka soo muuqan doonaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, taasoo inta badan qaada dacwadaha la xiriira kiisaska ragga ku eedeysan shabaabnimada iyo sidoo kale kiisaska askarta guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay si toos uga tirsan tahay Soomaaliya, maadaama saraakiisheeda lagu maxkamadeynayo maxkamadaha federaalka ee ciidamada qalabka sida kuna yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayayna Somaliland ka cararaysaa. Cabdiqaadir Firdhiyana waxa uu garowsaday in ugu dambeyn saraakiishan loo gacan geliyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ama xitaa laga soo wareejiyo xabsiyada waqti xaadirkan ay ku jiraan, iyagoo loo soo wareejinayo magaalooyinka kale ee maamulka Waqooyi Bari. Kahor inta aan tallaabadaasi la qaadinna, waxa uu doonayaa madaxweyne Firdhiye in saraakiishan si ku meel gaara loogu xiro guryo ku yaala xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, halkaasina lagu ilaaliyo, maadaama sirdoonka Somaliland waqti xaadirkan uu isku dayayo in saraakiishan gebi ahaanba uu fakiyo. Qodobkaasi iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay in weerar dhanka siyaasadda ah iyo mid dhanka ciidanka ay ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo la dagaashanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ka degay Xasan Shire Abgaal oo hore u ahaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana taageeraya oo britaaniya dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal ayaa u dhashay beesha Ciise Maxamuud ee ku badan gobolka Nuugaal iyo magaalada Garowe, waxaana la sheegay in maanta uu giligilay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Ciidamadii ugu badnaa ayuuna halkaasi kala degay. Soo dhoweyn ballaaran ayaa loo sameeyey, kadib soo dhoweyntiisina hadal ayuu halkaasi ka jeediyey. Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo ku sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta Puntland, waqti xaadirkanna xukunkiisa uu sii dhammaanayo. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale reer Puntland si deg dega iyo beelaha dega Puntland gebi ahaanba ay si deg dega isugu yimaadaan, sidoo kalena la sameeyo Puntland cusub.
Siciid Cabdilaahi Deni ayuu ku eedeeyey inuu yahay nin keligii taliyaha, sidoo kalena ku fashilmay hogaaminta maamulka Puntland, go'doonna ku ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid ma yimaado magaalada Garowe sanadihii ugu dambeeyey, waxa uu ku shaqaynaya Boosaaso, waana uu fashilmay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba reer Puntland, isimada dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qabaa'ilka in dib la isugu yimaado magaalada Garowe, halkaasina aan ka samayno New Puntland ama Puntland cusub si hore loogu wado, ayuu yidhi, himilada ay higsanayso dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Ciise Maxamuud, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la aaminsan yahay in waqti xaadirkan ay gadaal ka taagan tahay, iyadoo doonayso inay ku cadaadiso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale siyaasigan ayaa waxa uu baaq u diray dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, si gaara kuwa ku jira furimaha hore ee dagaalka, isagoo ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo argixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada ayuu sheegay in xaqooda la duudsiiyey, mushaar la'aan ay yihiin, waqti xaadirkanna ay baahan yihiin, sidaas daraaddeedna Siciid Cabdilaahi Deni ay waqtigan ama moogan habboon tahay in tallaabo laga qaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dagaal adag waqti xaadirkan wuxuu kula jiraa dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in dowladdu waqti xaadirkan fuustay usoo riixday Siciid Deni, iyadoo kusoo dhisaysa Xasan Shire Abgaal oo waqti xaadirkan ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay in si toos ugu xiran yahay Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxayna doonayaan in culeyska uu ka dejiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Si culeyska uga dejiyana waa in isaga culeys lagu furaa oo ugu yaraan Siciid Cabdilaahi Deni uu soo dabcaa. Siciid Deni ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Shalayto culeys xooggan ayaa ka degay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in duqeyntii lagu dilay caaqilka, ama dowladda Maraykanka ay sheegtay in duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi ay iska kaashadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, taasi oo meesha ka saartay eedeymihii beesha Warsangeli iyo banaanbaxyadii looga soo horjeeday Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamadiisa ku sugnaa qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale waxaa waqti xaadirkan la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidanka durbo uu ka bilaabay magaalada Garowe, isku dhacyo xoogan oo dhex mara ciidamada amniga iyo kuwa uu wato musharaxan ayaana sidoo kale laga filan karaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo maanta muujisay sida looga taageersan yahay siyaasigan. Beesha degta magaalada Garowe ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ku fashilantay hogaaminta Puntland iyo kan Soomaaliya, waa Ciise Maxamuude, balse hadda waxay doonayaan in mar kale ay boorka iska jafaan. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Puntland ka bilaabay una dhexeeya Xasan Shire Abgaal oo dowladda Soomaaliya ay wadato iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxyaabaha kasoo kordha. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, diyaaradaha militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ayaa duqeymo xoogan saacadihii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan oo ah kuwa saf ballaarana waxaa saameeyey taliska sirdoonka iyo wardoonka, taliska sirdoonka iyo sahanka ee militariga Soomaaliya, waxaana duqeymahan askaaxda looga dhigay oo lagu duqeeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal ayay duqeymuhu ku bilowdeen, dhowr saalba ayaa loo dhiibay, waxaana la beegsaday godad ay ku jireen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Khasaare xoogan ayaa jira, inkastoo waqti xaadirkan dowladdu ay sheegtay in aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Si lamida duqeymaha labaad iyo saddexaad ayaa waxay ka kala dhaceen Alkowsar iyo Daarunimca oo dhaca duleedka degmada Aadan Yabaal, waxaana dhammaantood lagu beegsaday kolonyo Al-Shabaab usoo gelbinayeen dhinaca degmada Aadan Yabaal. Duqeymahan ayaa si toosa waxaa isaga kaashaday taliska militariga Soomaaliya ee loo yaqaan SNA iyo taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaan isaguna Africom, waxayna ahaayeen duqeymo ku dhammaaday si guula sida Maraykanku ay xaqiijiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen guluf dagaal iyo howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, waxaana ciidamada guulaha laaleyla ay ka soo hoyeen dagaalla Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Bariire iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhammaan askarta ku wargeliyey dhowaan inay u diyaargaroobaan howlgallo xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug, qaybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo qorshahan waqti xaadirkan uu socdo, waxaana marmar marka ka dambeysay isbedelo lagu sameynayaa hogaanada kala duwan ee taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman.